Uu ku sheegayo in taariikh ahaan magaalada Hargeysa ay hoy u ahayd dadka Oromada. Waxaanu
24-ka saac soo dhaafay baraha bulshada waxaa haysta wiilka dhalinyarada ah oo Oromo ah, kaasi oo qoraal uu soo qoro oo ku sheegay in Hargeysa asal ahaan ee Oromada leeyihiin ayna tahay magaaladoodii. Waxa uu sawir kusoo galay Hargeysa, meesha diyaaradii Siyaad Barre uu magac dareen ee taalo, magaceeda lagu magacaabo Fagaaraha Khayriyadda ayuu sawir kusoo galay isagoo leh anaga Hargeysa iskale.
Saagayo Oromada walaal bana waa dirbana wane iyo Oromada walaal.
Waa qolada Soomaalida la dhahay buuhi. Adduunka Ilaahay inta makhluuq ku nool, Soomaalida dadka idinku neceb.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn bas la socod, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigane waa qormadan la yaab kale fikirka kasoo dhiibo. Muuqaalka waxaan ku eegeynaa baraha bulshada Soomaalida oo luxmaysa kadib markii wiil Oromo ah oo Hargeysa ku sugan oo sawir kusoo galay bartamaha Hargeysa oo qoraal uu soo dhigay Facebook ku sheegay in magaalada Hargeysa asal ahaanba ay Oromo lahayd. Wiilkan muuqaalkiisa baraha bulshada inaa la wadaa oo reer Somaliland xataa way ka xanaaqeen. Haddaba haddii aad Oromo soo dhaweysan jirtay, ogow Oromo waa taasaay, ma idinkala jeclo. Ama Somaliland kasoo jeed, ama Muqdisho kasoo jeed, ama Puntland kasoo jeed, Oromo Soomaaliya u taha. Wiilkan geesinimada uu muujiyey, xataa isla Hargeysa ayuu sawir kusoo galay. Markaas wuxuu kusoo qoray: magaaladan asal ahaan anagoo Oromaa lahaan jirnay, faraciintay oo Oromada lahaan jiray. Bal in adeegaas bal fiiri, hal daqiiqo kamid a horumada wiilkan laga diyaariyay iyo ereyga uu ku hadlay la daawo, soo laabanayna.
Nin ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya ayaa saacadihii u dambeeyey qoraal iyo sawirro uu baahiyey waxay si weyn uga cadhaysiiyeen dad badan oo reer Somaliland ah. Mo Makis oo ah nin dhallinyaro ah oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya ayaa isagoo ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxa uu sawirro iskaga qaaday goobta loo yaqaano Khayriyadda Hargeysa, waxaana boggiisa Facebook oo uu sawirada iyo qoraalka uu ku soo baahiyey uu ku dul qoray erayo uu ku sheegayo in taariikh ahaan magaalada Hargeysa ay hoy u ahayd dadka Oromada. Waxaanu qoraalkiisu u dhignaa sidan: Maxaad ka taqaanaa magaalada Hargeysa? Magaalada Hargeysa ee Somaliland waxay hoy u ahayd geesiyaal, aqoon-yahano iyo garaado Oromo ah. Aqoon-yahano badan ayaa ka hadlay, aniguna waxaan arkay oo aan maqlay waxyaabo badan. Ilaahay fadligiisa waxaan hayaa arrimo badan, waxaanan qorshaynayaa inaan iftiimiyo taariikho badan oo qarsoon ee ii duceeya, ayuu yidhi Mo Makis oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromiya ee dalka Itoobiya. Muddooyinka u dambeeyey dadka Oromada ee ka soo jeeda dalka Itoobiya ayaa si xoogan ugu soo qulqulayay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, walow ay xukuumadda Somaliland marar badan ay isku daydo in dadka sharci darrada ku jooga caasimadda Hargeysa ay ka saarto.
Bal fiiri, wuu ismahdiyey macnaha, isagoo Hargeysa ku sugan ayuu dhulkii Somaliland sheegtay: anagaa leh, Oroma iska leh, asalkeena awowayaasheena lahaa, meeshaan anagaa kasoo faracmane, meesha anagaa ka imaanay. Bal ka waran, yacni haddii xanuun la tusi lahaa, eegan iyo erey u dhow xataa muusan ku hadleen. Tan waxaa ka baran karnaa marka Soomaali ahaanteena, tan waxaa laga baran karaa Oromada dee in dhul walbo Soomaaliya doonis, ama Jabuuti ama Somaliland haw, ama Soomaaliya dhankaa kasoo jeed, ama Soomaali Galbeed, ama kasoo jeed Gaarisa, meelaha Oromo Soomaaliya u taa. Waxaa ka daran waxaas, wiilkan wuxuu leeyahay anaga iyo Somaliland waa isku aftirsanaa, Oromo waay.
Isaagayo Oromada walaal bana waa dirbana wane iyo Oromada walaalo ayaan dirbo noqotay.
Isaagii Oromadii laba walaalo imika diiro noqotay.
Doqonimadooda dadka waxay kusoo galaan mataqaanaa walaalaan walaalaan, kadibna dhulka ay sheeganayaan. Saas waaye dhagarta Oromada, waa qaabkaas. Wiilkan waa in jawaab degdega la siiyaa. Reer Somaliland waa in doqonkan aad jawaab degdega aad siisiin oo la tusaa qalad inuu galo. Hadduu Hargeysa weli joogane, bog iyo xawdka garaaca. Waa warbixinta ugu weyn maanta la hadalhayo wiilkan dhacdadiisa waay. Ila daawada iminka aabahan Soomaalida oo jawaab siinaya nin Oromo oo isagana sheegtay dhulka Soomaali Galbeed inuu leeyahay. Markaa dhamaysan daaqeed kuma tiga, bal muuqaalka wax kasoo dhaca.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan. Waa adagii waleeli ahaa, kolkaad aragtaan baan war baan wadaa, war baan idiin sidaa. Nin halkanaa wuxuu leeyahay nin Xamse, Xamza la dhaho, Xamza Sheekh Jaabir Xamza miya, Xamza baa la dhahaa magaciisa. Reer Dardhabii wuxuu ahaan jiray, garan maayo af Soomaaligu ku hadlaa.
Shaqaaqo waa dhoweyd ka dhacday oo weerar Oromadu iyadoo gardaran ay ku soo qaaday Maarmaarsa magaalada la dhaho. Weerar saf ballaadhana waa tii ku soo qaaday. Halkaa kolkii laysugu gacan qaaday, Soomaalida lasoo weeraray sidii ay Soomaalidu lahayd. Oromaduna duulaan bay ahayd, dhulballaadhsi iyo waxbay doonaysay, weerar bay soo qaaday. Gabadh baa halkaa ku dhimatay, gacanta Soomaalida ay ku dhimatay baan u malaynaya. Adigu dhagax tuurkii iyo inay xabadi ku dhacday, xabad baa lagu dhuftay oo nin Soomaaliya xabad ku dhuftay bay iyagu leeyihiin. Anu Allah ayoo garan maaye. Wuxuu leeyahay ninku, Faano qolada idinka neceb ma taqaanaa? Idinka neceb ee adduunka Ilaahay dadka idinku neceb miyaa taqaanaan buu leeyahay. Waa qolada Soomaalida la dhahay buu adduunka Ilaahay inta makhluuq ku nool Soomaalida dadka idinku neceb. Idinkuna waa walaalaanu nahay oo Muslim baan isku nahay baad leedihiin, Kuushna waan isku nahay baad leedihiin, haddana dadka Ilaahay ayay idinku neceb yihiin buu yidhi. Faanooda la sheegi baa inoo dhaantay buu yidhi. Nacayb waxay ka gaadheen maqala buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Oromoy, Oromoy dhegta ku shuba buu leeyahay. Oromaduna waa hal dheg, dheg keliya weeyaan. Hal nin keliya ayaa wuxuu u sheego ay ku dhaqaaqayaan, hal dheg bay wax ka maqashaa. Maqla buu leeyahay, cadowgiinna koowaad, labaad, saddexaad waxa weeyaan Soomaali buu yidhi. Idinkuna waa Muslim baanu isla nahay, walaalaynu nahay baad leedihiin, Kuush baan isla nahay buu yaad leedihiin. Gabadhaas wuxuu leeyahay 100,000 oo maga laga keenay. 100,000 oo maga kama qaadanayno, waxbana kuma falaynee, xaarkaanu iskaga beenaynaa, waanu tuuraynaa. Dad aan iyaguba waxba ahayn oo naga liito oon annagana gaadhayna oo xaarkaygu ka qiimo badan yahay bidhaan gacanta intaas kaga maydhaan isdhaafiyo ayaa waxay iyagu isku caaya, cayda isku caayaan ma ogtihiin buu yidhi. Cayda ay isku caayaane ugu dambaysaa waa Orom yahowni baa laysku caayaa buu ku leeyahay. Waana dad naga liita, nagana hooseeya, xaarkaygana aan gaadhaynin buu yidhi. Ee Oromoy waxba isku dhadhajina, Soomaali baan walaalanahay iyo Kuush baan isla nahay iyo waxaas ha odhanina. Aniga Xamsa afka waa taqaanaa, videogana ku soo gaadhi doonaa. Horta Oromada annaga waxaa noogu daran intay annaga nagu dhex korto oo hambadanada iyo ka shaqayso meheradaha annaga gaardiyaan noo noqoto, ama Jabuuti ama Hargeysa ama Jigjiga ama meelo kale iyo Garow inta u shaqo tagto, af Soomaaliga soo barato, taas annaga noogu dhib badan. Taa canjeerada Soomaalida iyo bariiska Soomaalida intay soo cunto soo kibirta ee afka soo barata horta annaga noogu dhib badan. Adigu reer Dirdhaba inaad tahay garan maayo, laakiin af Soomaaliga waad ku hadashaa. Annagu haddaanu Soomaali nahay Kuush islama nihin. Idinkaa dhaha Kuush baad isla nahay, Kuush islama nihin. Oromiya Soomaalina meelay walaala ku yihiin ma jirto. Diin Islaamka iyo islaamnimadkana annagaa idin soo gaadhsiinay, ilbaxnimadkana annagaa idin soo gaadhsiinay. Idinkoon dad ahayn, idinkoo kabala, idinkoon nijaasta xitaa mantagaan iska maydhin, idinkoo bakhtiga cuna, annagaa diin Islaamka idin soo gaadhsiinay. 50 sano ka hor ama 91-kii wixii xaggaa ka ah, dowladdii Soomaaliya xoog iyo xiniin iyo waxay lahayd awood iyo xoolana idinka idin gelisay sidii ma garanaysaaye ay gumaysigan ay idinka dulqaadi lahada aad leedahay. Faano Soomaalida nooga daran warna yahoon. Annagu soo Oromo kama dhex tuugsanno, mana dhex soconno. Waannu ka ganacsannaa, lacag baanuu keennaa, jaadka iyo khudaartaannu ka iibsannaa, waddankanagaan geynaa. Laakiin idinku tuugsi baad noogu timaadaan, culays baad nagu tihiin, godadkaad qodaan, musqulahaad noo qodaan, meelahaad dhismahaad nooga shaqaysaan, beerahaad noo qodaan, xoolahaad noo raacdaan, waadna dhibteen, haddana tuugsi baad nagu dhibteen. Eeniyahona cadownimadaad noo qabtaan waanu aragnay. Dadkanagii inaad kolkii waagii laysku kaca aad gogoysan oo jarjartay waan ognahay. Adigoo wadaadahoo culimo sheeganaya kolkaad waxaad samaynayso dhibkeeday leedahay.
Cadaawadaad noo haysaan annagu waan ognahay. Dhulka annaga dhulballaarsigaad ku haystaan waan ognahay. Inaad dhulka nagu haysataan waan ognahay. Inaad naga dhex shaqaysataan waan ognahay. Inaad xitaa canjeerada engegan intaad naga soo gurataan aad dhoofisaan baan ognahay, ood waddankiina keentaan. War isuma haysid adigu, Jarmalkaad joogtaa, halkaasaad ku qayishaa, wax warood isaga haysayna ma jiro. Reerkiina Oromaa haddii aad naga ceshan karto ilaa Jigjiga iyo ilaa Hargeysiya ilaa Boosaaso iyo ilaa Garow iyo Jabuuti bay saa u daadsan yihiinoy qashin ahaan nagu dhibeen, haddaad naga qabsanayso naga qabso. Soomaali kuma dhex socoto, tii ku dhex socotaa xiitaa way kaa shaqaysataa oo lacag bay ku socotaa, lacagteeda ayaa wax ku qabsataaye. Sadaqaa naabuusi liibaan walaalo ma tidhaahdo, taa la soco. Ee bal intaasaan rabay inaan idinla wadaago Soomaaliya, halkay cadaawadda Oromadu ay idiin taagantay. Ninkaas af Soomaali buu ku hadlaa. Soomaaliga waa ninkii waaga dhowd odhanaya Soomaaliya maxaad isku diraysaan. Sawirkiisa halkaasaan idiin soo saaraya. Waa reer Dirdhabo. Wuxuu kaloo ka hadlayaa waxay isku booriyayaan qoryo inay gataan. Reer Dirdhabow iyo reer Maarmaarsow qoryo waxay ku heshiiyeen inay qoryo gataan, shicibkooda ay hubeeyaan. Ay wuxuu ku leeyahay $100,000, 100,000 oo riyaal ma qaadanaynee, gabadhaas la dilay dhiigga dhiig ha lagu gudo buu leeyahay, ku tartarsaya dhiig ha lagu gudo. Intiina Oromoga taqaanaa waad soo saaraya, codkiisaan halkan soo saaraya, dhegaysi wacan baan idin leeyahay. Dhiiggaa dhiig ha lagu gudo buu leeyahay, qoryana ha la gata buu leeyahay, hubna ha la gata. Qawe kolkuu dhaho taqaween sun taqawee baantan suni sirritii gaaridhaa buu ku leeyahay. Halkaasoo hadalka ku jarayaa, sheeko kaluu gelaya. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago, sheekadiisaana dhegaysta, isa sii gaarsiiya reer Dirdhabo, reer Maarmaarso, reer Shiniile, reer Malkaajabdu, Soomaali ahaan Ciisiyo Gurguro midooba. Waxaase Oromo idinku haysaa, la socda. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago, idin soo gaarsiiyo. Video kolkuu idin soo gaadhana meel fog gaarsiiya. Wabilaahi towfiiq.
Somaalee kamturra isiniif adawwiidha beeyta? Somaalee irra isinii adawwii Muslima jettanii beeytan, ummata keenya nu dhiyaata Kuushi jettanii beeytan, namni akka addunyaa tanaatti Oromoo jibbu yoo jiraate Faannoo caalaa ummata Somaaleeti. Qaceelloo gurra banee dhageeffadhu. Gaafattiyyoo Hamzaa Haajii. Gaafattiyyoo Hamzaa Haajii ni yaadattaa, guma Somaalee kafallu doolaara 35,000 kafalle. Oromoo fi Somaalee jidduu gumaan 100,000 hin jiru. Tana gurratti qicadhaa. 100,000 udaaniin haqannee darbinaaf. Nasiyaa qofaa miti tan duute, lakkuu lamaatu gara du'e. Okay. Nasiyaa qofaa miti tan duute, lakkuu lamaatu gara du'e. Gumaan Nasiyaa 100,000 Itoophiyaatii miti. Takka nagayaan dhufanii akka gumaa nu kafalchiifatan sanitti gumaan kafalamuu taakka. Takkaa bakka san lubbuun deebi'uu laama. Wama tokkicha kana guyyaa aladaa mana kiyyatti irraa haasa'u jiraanna, bal'ifnee irraa haasofna. Adawwiin guddoon isin qabdan ummata jibbaa ilaa lafetti isinii qabu ummata Somaaleeti. Warra isin obboleeyyanii jettanii eeggattan. Maqaan keessan isaan biratti arraba. Oromoo siin ja'an wal arrabsan maqaa keetiin. Ummata yooniif ilaalle nuun geenye. Udaan kiyyaatu irra qaaliidhaan. Udaan kiyya harkaaniin dhiqee gad dabarsaa. Tanaaf wanni reefuu qawween haasawaa jiru dubbii dhugaati liqimsaa. Talamadaarra hoggaan isinii dhufu.